Faadimo Axmed Jigjigay ka soo qorto, waxa ay leedahay: nin baanu isqabnay, manaan jeclayn, ilmo yar baa caloosha ii galay, 2 bilood markuu jiro ayaan soo riday, isagiina umaan sheegin. Nin kalaan markii dambe guursaday, caruurba Alla iguma arsaaqin. Taloo halkaama waxbaa iga raacay? Dabcan dembi baa kaa raacayoo iyadoo deeq Ilaahay uu ku siiyo, ubad uu kuu hadiyeeyuu kuu hibeeyey, inaad soo ridaa waa dembi, ama ha yaraado ama ha weynaado, mar haddaan wax sababihi jirin. Ilaa ninkaa nacay sabab maaha. Marka waa laga yaabaa cuqubo inay tahay caruurtii aad ku ciyaarteed ku xadgudubtay inay cuquba kaa raacday. Arrimaha noocaasoo kale ah qofku marka uu ku tallaabsanayana ilaa uu dhakhaatiirta iyo culimada shareecada aqoonta ula weydiiyo oo maxaa wakhtibay xalaal noqon kartaa, wakhtigeebay xaaraan noqon kartaa, intaasoo kale lagu tallaabsadaa waa gef iyo jariimad, iyo mararka qaarkood oo ay la mid noqon doonto qofaad dishay oo kale. Marka aad ha looga feejignaado oo ha la iska ilaaliyo. Qofku wuxuu xor u yahay maaha, ee waa xaaladaha qaarkood oo daruuri ay noqotay oo ilmahaasi aanu nolol gaadhin oo nolosha hooyada lagu badbaadinayo, wakhtiyadaasoo kale unbay suuragalta. Iminkana Ilaahay u toobad keenoo Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala.